Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha Golaha Shacbiga ee Dowladda Federaalka Soomaaliyeed, ahna kusimaha madaxweynaha Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha Aqalka Sare ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare, Mudane Abshir Axmed Maxamed Abshir Bukhaari, iyo dhammaan xubnaha labada gole ee heer federaal ee madasha fadhiya, guddoomiyaha Golaha Wakiilada, guddoonka guddoomiyaha Golaha Wakiilada, guddoonka Golaha Wakiilada, xubnaha Golaha Wakiilada, Golaha Garsoorka, xubnaha golaha xukuumadda, saraakiisha ciidamada, madaxda dhaqanka, wakiilada ururada bulshada, wakiilada hay'adaha caalamiga ah, qunsuliyadda dowladda Itoobiya, haweenka, bahda saxaafadda iyo dhammaan marti sharafta kale ee madashan ku sugan, waxaan idin soo gudbinayaa salaan diiran. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan mas'uuliyiinta labada aqal ee baarlamaan ee dowladda federaalka waxa yar ka xasuusiyo taariikhda hoolkan aan fadhino, waa aqalka Golaha Wakiilada Puntland. Puntland waxaa lagu doortay afar madaxweyne, waxayna ku dhowaad jirtaa 20 sano, halka dhinaca kale waxaa dowladda federaalka soo maray shan madaxweyne oo saddex bannaanka lagu soo doortay iyo laba gudaha lagu doortay, waxayna jirtaa 17 sano. Halkaas ayay Puntland ku tahay curadka hannaanka dowladnimo ee federaaleynta ee Soomaaliya. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan ku faraxsanahay ka soo qaybgalka furitaanka kalfadhiga 40aad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland anigoo raacaya Dastuurka Puntland. Haddii aan warbixin kooban idinka siiyo waxqabadkii dowladda muddadii u dhexaysay labada kalfadhi oo 4 bilood, mudanayaal, dowladdu waxay qabatay shaqooyin kooban maadaama uu wakhtigu yahay 4 bilood oo keliya. Shaqooyinkaas oo taabanaya dhinaca ammaanka, dhiirigelinta ganacsiga, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, siyaasadda, kor u qaadista iskaashiga caalamiga iyo isku xirka heerarka federaalka, gaar ahaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaaladda nabadgelyada ee dalka, mudanayaal, sida aad wada ogsoon tihiin, guud ahaan xaaladda amni ee Puntland bilihii Julaay, Agost, Sebtembar iyo Oktoobar 2017 waa wanaagsan yahay, waana deganayd. Hase yeeshee, maadaama ay Puntland ka mid tahay dalweynaha Soomaaliya, waxaa marar badan, marar qaarkood dhacda falal fulaynimo iyo gaadmo ah oo ay geystaan kooxaha argagixisada ah ee Shabaab iyo Daacish iyo huwantooda. Waxaana ka mid ah qaraxyadii la qabtay, dagaalkii Af Urur iyo gaadmadii kontaroolka Boosaaso. Mudanayaal, waxay dowladdu amartay in hay'adaha amniga ay adkeeyaan ilaalinta xeebaha Puntland, taasoo suuro gelisay in 23-kii bishii sagaalaad 2017-kii la qabto dooni siday hub. Waxayna dowladdu fartay laamaha amniga hubinta iyo baaridda gaadiidka soo gelaya xuduudaha Puntland. Waxay dowladdu samaysay qorshaha isku xirka saldhigyada iyo xaafadaha ee loo yaqaan community policing oo laga hirgeliyey degmooyinka Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo iyo Garowe, taasoo laga gol leeyahay xoojinta xiriirka booliiska iyo shacabka. Waxaana la diyaariyey qorshaha booliiska ee Puntland ee 10-ka sane ee soo socda. Waxay dowladdu keentay shaybaar lagu baarayo dhiigga iyo unugyadiisa DNA, laguna rakibay caasimadda Puntland ee Garowe, wuxuuna ciidamada CID-da ka caawin doonaa dembi baarista iyo sugidda xogta dembiilayaasha. Arrimaha bulshada, shaqada shaqaalaha iyo cayaaraha. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxay dowladdu in muddo ah ku howlanayd dib u habaynta hay'adaha dowladda si loo helo dowlad casri ah oo u shaqaysa una gudata waajibkeeda shaqo. Waxay dowladdu hirgelisay xaqiijinta iyo tirakoobka shaqaalaha rayadka ah ee dowladda Puntland. Dowladdu waxay hubin iyo tirakoob ku samaysay dhammaan hay'adaha dowladda Puntland, waxaana laga sameeyey sagaalka gobol ee Puntland, kuwaas oo lagu tirakoobay dhammaan shaqaalaha dowladda, macallimiinta iyo xirfadlayaasha caafimaad. Mudanayaal, si loo horumariyo islamarkaasna loo taabageliyo nidaamka dowladnimo ee casriga ah ay isticmaalaan dowladaha horumaray, Waxay dowladdu hirgelisay siyaasadda kala ah: siyaasadda haynta shaqaalaha, retention, staff retention policy; siyaasadda anshaxa shaqaalaha, code of conduct policy; siyaasadda howlgabka shaqaalaha, pension policy; siyaasadda ku haboonaanshaha shaqada, competency framework policy; siyaasadda horumarinta xirfadaha shaqaalaha, career development policy; siyaasadda hagidda iyo diyaarinta shaqaalaha, coaching and monitoring program; siyaasadda kala astaynta shaqooyinka hay-adaha dawliga ah, establishment control policy. Waxaana dhowaan la horkeeni doonaa golayaasha dowladda si loo meel mariyo. Mudanayaal, waxaa dib u eegis iyo dib u casriyeyn, restructuring, lagu sameeyey 21 hay-adood si ay ula jaan qaadaan dunida horumartay ee qarniga 21aad. Sidoo kale waxay dowladdu hirgelisay nidaamka kala qeexidda shaqada iyo mas-uuliyadaha hay-adaha dowladda, kaasoo soo afjaraya khilaaf xuduudeedka hay-adaha dowladda dhexdooda ah. Mudanayaal, waxaa la tayeeyey shaqaalaha dowladda markii ugu horreysay taarikhda Puntland, waxayna dowladdu hirgelisay machadka tababarka shaqaalaha dowladda, Puntland Institute of Public Administration and Management, si loo kobciyo tayada aqooneyd iyo midda xirfadeed ee shaqaalaha dowladda. Waxaana tababar loo qabtay shaqaalaha dowladda oo gaaraya 180 shaqaale ah, civil servants ah. Waxaa lagu tababaray shaqooyin kale ah: maaraynta maamulka iyo maaliyadda, financial management; maaraynta nidaamka iibka, procurement; maaraynta shaqaalaha, human resource; qiimaynta iyo dabagalka, monitoring and evaluation; siyaasadaha iyo cilmi baarista, policy planning and research; iyo maaraynta kombiyuutarada, ICT. Waxaa sidoo kale dib u eegis iyo wax ka beddel lagu sameeyey shuruucda iyo siyaasadda dowladda iyo sharciga shaqaalaha ee law number 5. Ciyaaraha. Mudanayaal, waxaa xulka kubadda cagta ee Puntland loo xareeyay tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada Soomaaliya, wuxuuna isboortiga Puntland hormuud u yahay ciyaaraha Soomaaliya. Arrimaha caafimaadka. Mudanayaal, waxay dowladdu dahfurtay barnaamijyo caafimaad oo aasaasi ah, gaar ahaan gobollada Bari, Gardafuuy, Karkaar, Nugaal iyo Mudug. Barnaamijkan oo socon doona muddo 3 ilaa 4 sano ah. Waxaana sidoo kale laga hirgeliyay degmooyinka Kobdhexaad, Timirshe, Baqbaq, Suubaan, Diilin, Budunbuto iyo degmada Eyl xarumo caafimaad oo isugu jira MCHyo iyo goobo qalliinka hooyada ah. Mudanayaal, waxaa bishii Julaay 2017-ka dib loo kiciyey lana howlgeliyay 19 xarumood ku kala yaala gobollada Sool iyo Sanaag, Sool 11 MCH iyo Sanaag 8 MCH. Waxaana laga shaqaalaysiiyey shaqaale gaaraya 176 shaqaale. Waxaana sidoo kale socda dhismaha isbitaalka degmada Xarfo, waxaana si joogtaa u howlgala 18 kooxo caafimaad dhammaan gobollada Puntland. Waxaa xarigga laga jaray xarunta daaweynta qaaxada ee Gaalkacyo, taasoo ah nooca qaaxada adkaysiga daawada u yeelatay. Waxaana meel wanaagsan maraya samaynta siyaasadda HIV AIDS ee Puntland. Muddadii 4-tii bilood ee u dambeysay waxaa laga baaray HIV AIDS 2860 qof, waxaana cudurka laga helay 41 bukaan oo 38 ka mid ah ee u bilaabatay daawadii. Mudanayaal iyo marweyn, waxay dowladda Puntland iyo shacbigeedu ka murugoodeen musiibadii 14-kii Oktoobar lagu xasuuqay dadkeenna Soomaaliyeed ee Muqdisho, waxayna wasaaradda caafimaadku ka qayb qaadatay gurmadkii loo fidinayay walaalaheenna Soomaaliyeed. Mudanayaal, waxaan 20-kii bishan dhagax dhignay dhismaha iyo ballaarinta isbitaalka guud ee Qardho, maadaama isbitaalka hadda dhisan uusan dabooli karin baahida bulshada gobolka Karkaar ku dhaqan oo dhan. Waxbarashada. Mudanayaal, waxay dowladda dejisay qorshaha waxbarashada 5-ta sano ee soo socota, 2017, 2021, Education Section Strategic Plan. Waxaana lagu guulaystay in la daabaco, waxaana dowladdu deeq waxbarasho siisay 400 oo arday sanadkan 2016, 2017, gudaha dalka iyo dibaddiisaba. Sidoo kale dowladdu waxay deeq waxbarasho ee heerka digriiga iyo masterska siisay 30 qof oo shaqaale dowladda ka mid ah, si xirfadooda iyo tayadooda kor loogu qaado. Waxayna sanadkan soo kordhisay wasaaraddu 2650 arday oo danyar ah iyo kuwa meelaha fogfog ku nool oo laga bixinayo kharashka waxbarashada ee dugsiyada hoose iyo dhexe. Waxayna dowladdu ku tababartay 1500 oo macallin muqararka iyo habraaca Cashar diyaarinta iyo bixintiisa, waxaana lagu tababaray kuliyadda tababarka macallimiinta ee Garowe. Waxaa gacanta lagu hayaa oo maraysa meel gabagaba ah diyaarinta muqararka farsamada gacanta, oo ah meesha maanta dalkeenu u baahan yahay si loo helo arday xirfad dhammaystiran leh. Mudanayaal, waxay wasaaraddu shalay daha furtay mashruuca dhisidda sistamka iyo haykalka waxbarashada Puntland oo ku kacaya dhaqaale gaaraya 5.6 milyan oo dollar, waxaana ka caawinaya Puntland ururada ku bahoobay waxbarashada adduunka, Global Partnership for Education, waxayna gaar ahaan ina kala shaqaynayaan buug akhriska ee ardayda, imtixaanka, xog ururinta waxbarashada iyo tababarka macallimiinta. Kalluumaysiga. Mudanayaal, waxay dowladdu saameyn ku samaysay degmooyinka xeebaha ah la filay in laga dhiso dekado yaryar oo kalluumaysi, gaar ahaan Laasqoray, Xaabo, Garacad iyo Eyl. Waxaana wax ka beddel lagu sameeyey sharciyada iyo siyaasadaha kalluumaysiga. Waxaana la xoojiyey ilaalinta xeebaha iyo la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah. Waxaa la diyaariyey gaadiid iyo agab dhammaystiran oo lagu ilaalinayo kalluumaysiga sharci darrada ah oo gaaraya meelo fogfog ee maraakiibta xaalufku ay joogaan. Waxaa loo diyaariyey warshadaha kalluumaysiga xeebaha Puntland solar energy ay ku shaqeeyaan. Ganacsiga. Waxay dowladdu hirgelisay habka casriga ah ee database-ka ah ee lagu diiwaan gelinayo shatiyada ganacsiga ee elektroniga ah. Waxay dowladdu heshiis la gashay shirkadda Som China si ay u maalgeliyaan warshadaha yaryar ee Puntland. Waxay dowladdu hirgelisay tayadhowrka Puntland oo la siman halbeegyada tayadhowrka ee caalamka, International Quality Control Standard. Waxay dowladdu is-afgarad la gashay shirkado laga leeyahay Denmark iyo China, kuwaasoo maalgelin ku samayn doonaa dhinaca awoodda korontada iyo tamarta. Garoomada Puntland. Mudanayaal, waxaa meel gabagaba ah maraya dhismaha garoonka Garowe, runwaygiisa iyo kaydka shidaalka garoonka caalamiga ee Garowe. Waxaan rajaynaynaa in dhowaan xarigga laga jaro. Waxayna dowladdu heshiis la gashay injineero caalami ah si loo hubiyo in tayada dhismaha garoonku waafaqsan yahay heerarka caalamiga ah ee garoommada adduunka. Waxaa sidoo kale meel wanaagsan maraya ballaarinta dayactirka terminalka cusub, baarkinka iyo waddada laamiga ee garoonka iyo magaalada. Waxaa dowladdu garoonka Boosaaso ku soo xirtay diyaarada caalamiga oo isku xiri doona Dubai iyo Boosaaso afar jeer usbuuciiba. Waxaana dayactiro iyo qalabayn lagu sameeyey qaybo ka mida garoonka caalamiga ah ee Boosaaso. Mudanayaal, waxaa bishan gudaheeda inoo yimid qalabkii qaybtii koowaad ee shirkadda dhisaysa garoonka Gaalkacyo, waxayna horey u geysay shirkaddaasi qalabkii dhismaha qaybta magaalada Gaalkacyo. Waxaana hadda rajaynaynaa inay bilaabi doonaan qaybtii ugu horreysay ee dhismaha garoonka iyo waddada Garowe Eyl, haddii Alla idmo, oo ay hal shirkad ay wada dhisayaan. Howlaha guud. Mudanayaal, waxay dowladdu jaangoyn ku samaysay qaabka fiditaanka magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan Garowe iyo Boosaaso, waxaana dhammaaday xeerka dhulalka magaalooyinka fidaya oo dhowaan la ansixin doono. Arrimaha gudaha. Mudanayaal, waxaa ka socda magaalooyinka kale ah Boosaaso, Qardho, Garowe, Gaalkacyo, Eyl iyo Bayla 11 waddo oo laami ah oo dhowaan xarigga laga jarayo. Waxaana sidoo kale meel gabagaba ah maraya 32 mashruuc oo laga fulinayo sanadkan toddoba degmo oo ka tirsan Puntland, kuwaasoo isugu jira waddooyin shub ah, suuqyo iyo xarumo bulsho. Mudanayaal, waxaa lagu tababaray golayaasha degmooyinka Puntland hanaanka xisaab celinta lacagaha badan ee loo yaqaano bulk payment system, waxaana la ka faa'iidaysan doonaa 40 degmo. Mudanayaal, waxay wasaaraddu martigelisay shirweynaha qaabdhismeedka golayaasha deegaanada ee Soomaaliya ay ka soo qayb galeen shan maamul goboleed iyo dowladda federaalka ah. Waxayna dowladdu dib u eegis ku samaysay siyaasadda maamul baahinta Puntland iyo sharciga law number 7. Waxaana bishan Oktoobar lasoo dhameeyey dhismaha golaha deegaanka ee degmada Caluula, waxaana laga dhisay xarun dhexe ee wasaaradda, xarun loogu talagalay kaydinta xogta dowladaha hoose ee Puntland, Resource Center. Waxaa la tiro koobay wejiga koowaad ee diiwaangelinta barakacayaasha Boosaaso, waxaana kaararka aqoonsiga la siiyey 27,744 qof oo ka mid ah 38-da kaam ee barakacyaasha ku nool yihiin. Waxaana loo bilaabay barakacyaasha ku sugan Garoowe dhismaha 155 guri, taasoo ka dhigaysa tirada guud ee guryaha loo dhisay barakacyaasha Garoowe 855 guri. Waxaana la bilaabay diyaarinta mashruuca guriyeynta barakacyaasha Qardho. Waxaa saddexdii bilood ee u dambaysay la qaabilay qaxooti Yamaniyiin ah oo gaaraya 661.
Waxaana la soo dhoweeyey dad Soomaaliyeed oo gaaraya 380 oo ka soo qaxay Yemen oo ku soo laabtay dalkoodii hooyo, waxaana la ansixiyey xeerka ilaalinta qaxootiga ee Puntland. Xaaladda roobyarida iyo abaaraha deegaanka. Mudanayaal, waxay Puntland ku jirtaa deegaanada Soomaaliyeed ee abaaruhu ku soo noqnoqdaan. Sidaa darteed waxay dowladdu diyaarisay qorshayaal ku aadan xaaladda abaaraha, isla markaana waxay dhistay xarun gaar ah oo lagu kulmiyo dhammaan dalladaha hay'adaha ka shaqeeya samafalka, waxaana la joogteeyey shirarka hay'adaha iyo dowladda. Waxaana la bilaabay in la baaro aafooyinka roob la'aantu keento oo ay abaartu ka mid tahay, waxaana la abaabulay shir wadatashi dhammaan degmooyinka dalka ah. Waxaana la diyaariyey khariidadda muujinaysa saabnololeedka livelihood zone iyo nooca aafada uu deegaan walba u nugul yahay. Khariidadahaas oo hadda loo qaybinayo gobollada dalka si ay ula socdaan nooca cimilo ee ay ku nool yihiin. Waxaa hadda ka socda gobollada Puntland oo dhan sahan loogu kuurgalayo saamaynta abaartu, saameynta abaarta aan weli dhammaan, si looga wacyigeliyo qaabka ugagsiga aafooyinka cimilada iyo roob la'aantu ay sababaan. Arrimaha maaliyadda. Mudanayaal, waxay dowladdu dhammaystirtay xarunta dhexe ee wasaaradda maaliyadda ee Garowe, waxaana laga dhisay miisaaniyadda dowladda, waxaana loo qoday wasaaradda ceelbiyood u gaara dhammaan wasaaradaha dowladda ee aaggaas degan. Waxaa la dhammaystiray dhismaha wasaaradda ee gobolka Mudug iyo dhismaha Bandarbayla, waxaana la dhagax dhigay dhismo cusub oo laga hirgelinayo Tukaraq, gobolka Sool, oo dhowaan la dhammaystiri doono. Waxay dowladdu dardargelin ku samaysay dakhliga gobollada Haylaan iyo Sanaag, waxaana si joogto ah ay u bixisaa wasaaraddu qoondada mashruuca JPLG oo ah 10%. Waxay wasaaraddu bixisay qaybtii labaad lacag dhan $103,000, iyadoo horey u bixisay qaybtii koowaad lacag dhan $103,000. Sidoo kale waxay wasaaradda maaliyaddu martigelisay shirkii wasaaradaha maaliyadda ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, si loo mideeyo canshuuraha laga qaado badeecadaha ay ka mid yihiin qaadka, sigaarka iyo canshuurta dhoofayaasha caalamiga ah, waana lagu heshiiyey. Waxaana hadda bilownay canshuurta shaqaalaha ee UN-ka iyo canshuurta ajnabiga ah iyo canshuurta shaqaalaha ajnabiga ah ee caalamiga ah, mushaharkooda iyo kuwa hay'adaha gaarka ah u shaqeeya. Mashruuca RCRF. Waxaa lagu guulaystay mashruuca RCRF qaybtiisa labaad ee uu naga caawiyey Bangiga Adduunku inuu bixiyo sanadkan laga bilaabo 2017-ka ilaa Sebtembar lacag dhan $671,912.50 oo lagu bixinayo mushahaarka 75 shaqaale dowladeed ah oo laga shaqaalaysiiyey hay'adaha dowladda. Sidoo kale wasaaraddu waxay ku guulaysatay mashruuca RCRF 2 inuu bixiyo mushahaarka macallimiinta wasaaradda ee waxbarashada lacag dhan 387,391.21 senti. Waxaana bixinay mashruucaas macallimiin, waxaana bixinay mushaaharaadka macallimiin gaaraya 2,117 oo kala jooga sagaalka gobol ee Puntland, waxayna wasaaraddu ku kabtay mushaharkooda 20% oo gaaraysa lacag kor u dhaafaysa $100,000. Xanaanada xoolaha, deegaanka iyo beeraha. Mudanayaal, waxaa 3 milyan oo neef laga tallaalay cudurrada jadeecada iyo furuqa dhammaan gobollada Puntland 3dii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana sidoo kale tallaalo kala duwan qaatay 2.5 milyan xoolo gaaraya gobollada Puntland. Waxaa la diyaariyey siyaasadda iyo qorshaha caafimaadka xoolaha ee lagu shaqaynayo 2018 ilaa 2020. Waxaana la diyaariyey xeerka lagu maamulayo maxjarka Puntland iyo keenista calafka xoolaha, kaasoo hadda lagu howlan yahay qaybintiisa. Waxaana dowladdu tababar wax ku oola siisay 20 qof oo xirfadlayaasha caafimaadka iyo daaweynta xoolaha la baray. Beeraha. Mudanayaal, waxay dowladdu wadaa wejigii labaad ee mashruuca habbeerista casriga roll planter technology, lagana fulinayo gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso. Waxayna tababar siisay 5,000 oo qof oo lagu tababaray tayeynta tabcashada timirta, farsamada hagaajinta ee beerashada, waraabka beeraha iyo habka goosashada wanaagsan ee dalagga. Qorshaynta. Mudanayaal, iyadoo dowladdu ka duulaysa siyaasadda ah in laamiga laga dego, ayay waxay soo saartay warbixin ku aadan baahiyaha horumarineed ee bulshada, gaar ahaan 17 degmo oo ka baxsan laamiga. Waxay dowladdu qiimeyn iyo dabagal ku samaysay 50% mashaariicda ka socota Puntland si loo hubiyo in mashaariicdu u fuleen sidii loogu talagalay.
Waxaa la hirgeliyey wejiga koowaad ee mashruuca dhisidda dhaqaalaha Puntland, kaasoo ay ka faa'iidaysteen 30 shirkadood oo reer Puntland ah, kuwaasoo ka shaqeeya dhinacyada wax soo saarka, waxaana lagu maalgeliyey dhaqaale gaaraya $2 milyan. Waxay Puntland 19 mashruuc ka heshay beesha caalamka, waxayna ku kala aadisay wasaaradihii hogaaminayey. Waxaa la dhammaystiray qorshaha sahanka arrimaha bulshada iyo caafimaadka, Demographic and Health Survey, kaas oo la bilaabi doono sanadka soo socda ee 2018. Arrimaha haweenka. Mudanayaal, dowladdu waxay soo afmeertay dhismaha xarunta dhexe ee wasaaradda haweenka oo ah dhismo casri ah oo ay dowladdu ku dhammaystirtay dhaqaalo badan. Sidoo kale waxaa la dhameeyey dhismaha guriga naafada oo dhammaan agabkii loo dhammaystiray, waxayna wasaaraddu sagaal degmo ka dhistay xarumo wasaaraddu ay ku howlgasho. Arrimaha dastuurka. Mudanayaal, Puntland waxay marar badan ku celcelisay in la ilaaliyo hanaanka federaalka ee uu dalku qaatay si loo uga fogaado inay soo noqoto aragtidii ku salaysnayd dowladda dhexe oo hal magaalo fadhida, taasoo ah wixii sabab u noqday burburkii Soomaaliya 1991-dii. Haddaba mudanayaal, sida aad wada ogsoon tihiin, waxay Puntland hormuud u tahay hanaanka federaalaynta Soomaaliya, taasoo ah hadafyadii Puntland loo aasaasay. Si taas loo gaaro, waxay Puntland xubin ka noqotay golaha iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Golahaas oo saldhig u yahay dastuurka dowladda federaalka qodobkiisa 52aad farqadiisa labaad oo tilmaamaysa muhiimadda ay leedahay iskaashiga heerarka ay wada yeeshaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, maadaama ay dowladaha ka xubnaha federaalka dowladda Soomaaliya ay mas'uul ka yihiin inta badan dalka baaxad ahaan. Mudanayaal, arrimaha dastuurka iyo xeerarka Soomaaliya waxay u muuqdaan inay isku bedeleen wax aan lagu salaynayn, aasaasna looga dhigayn danaha ummadda Soomaaliyeed, waxaana loo wadaa qaab aan dalka iyo dadka wax maslaxadii aysan ugu jirin. Sidaa darteed Puntland iyo dhammaan dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka waxay isla qaateen in la hakiyo qaabka ay hadda u wado dowladda federaalkii arrimaha dastuurka, lagana wada tashado sida saxda ah ee loo marayo hanaanka dastuurka federaalka lagu dhammaystirayo laguna ansixinayo xeerarka kala duwan. Mudanayaal, Puntland waxay ka doonaysaa dowladda Federaalka Soomaaliya inay go'aamada qaran ee masiiriga si dah furan looga wada tashado si loo ilaaliyo hanaanka federaalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Kaabayaasha dhaqaalaha. Mudanayaal, sida aad la wada socotaan, waxaa dhowaan la wareejiyey maamulka dekedda magaalada Boosaaso, waxaana dhowaan la bilaabi doonaa ballaarinta iyo dhismaha dekedda caalamiga ah ee Boosaaso. Dhismahaas ayaa waxaa fulinaya kambaniga P&O ee dalka Imaaraadka oon horey ula galay heshiis nuxurkiisu ahaa dhismaha, horumarinta iyo casriyeynta dekedda Boosaaso. Haddana waxaa socda dekedda habaynta shaqaalaha iyo goobihii ay degi lahaayeen shirkaddu si ay ula soo degaan qalabkii dhismaha. Waddada Garowe iyo Gaalkacyo. Mudanayaal, waxaa sidoo kale socda dhismaha waddada isku xirta Garoowe iyo Gaalkacyo, waxaana dhammaaday geedjaridii Burtinle iyo Xarfo, waxaana la saaray jaygii 17 kilomitir oo ka mid ah 40-ka kilomitir ee ugu horreysay. Sidoo kale waxaa hadda la bilaabayaa in la banneeyo oo la geed jaro inta u dhaxaysa Burtinle iyo Jalam. Waxaan rajaynaynaa waddadaasi inay ku dhammaato muddo yar. Mudanayaal, waxaa sidoo kale meel fiican maraya waddada isku xirta Ceel Daahir Ceerigaabo oo ilaa hadda la dhammaystiray 55 kilomitir oo jay ah, waxaana hadda socda qodidda dhulka dooxada ah oo gaaraya 15 kilomitir, lagana saaraya ciidda dooxada ah. Waxaana dhowaan filaynaa in lasoo gebagabeeyo dhismaha waddada qaybteedii koowaad ee jayga ahayd oo hadda ilaa hadda ay ka harsan tahay 18 kilomitir ilaa Badhan, kadibna loo gudbo qaybtii labaad ee waddada ee daamurka iyo laamigii. Gebagabadii, mudanayaal iyo marwooyin, kulankan maanta wuxuu tusaale cad u yahay federaaleynta Soomaaliya. Waxaan doonaynaa federalismka Soomaaliya oo ku dhisan dowlad wadaag, wadatashi joogto ah, iskaashi buuxa iyo istixgelin iyo is-ixtiraam. Dhismaha golaha iskaashiga dowlad goboleedyadu waa dastuuri, wuxuuna federaaleynta Soomaaliya wuxuuna fududaynayaa isdhexgalka iyo wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Wuxuu kaloo sidoo kale fududaynayaa xallinta wixii ku soo kordha dowlad goboleedyada dhexdooda. Wuxuu fududaynayaa wadaxaajoodka dowladda dhexe sida dastuurku qabo. Golaha iskaashiga dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka wuxuu doonayaa xiriir iyo iskaashi ku salaysan danta saxda ah ee dadka Soomaaliyeed, iskaashi ku aadan amniga iyo la dagaalanka cadowga Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, Puntland waxaa bilo yar uga harsan yihiin Sanadkii 20aad, waxayna gaartay Puntland guulo tiro badan ay ugu waaweyn yihiin horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Sida awgeed waxaan ugu baaqayaa shacbiga iyo xukuumadda in la ilaaliyo amniga iyo wadajirka Puntland, indhahana lagu hayo cadowga Puntland iyo kan Soomaaliyeedba ee Al-Shabaab iyo Daacish. Ugu dambayntii, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan rajaynayaa in kalfadhigaan noqdo mid meel mariya ajandayaasha iyo shaqooyinka hor yaalla kuna dhammaada guul. Waxaan si rasmiga ugu dhawaaqayaa in kalfadhiga 40aad ee Golaha Wakiilada Puntland uu furan yahay.